Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan daawadayaal. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka xalay intii aad jiiftay. Siyaasadda maxaa kusoo korortay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Muran xooggan ayaa hareeyey habka loo aasayo iyo goobta lagu aasayo Allah u naxariistee Genaraal Morgan oo 28-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee May ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Maxay tahay murankaasi ka taagan aaska generaalka? Maxaase laysku hayaa? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay dhammaan shaqaalaha dowladda iyo wasiirada inay isdiiwaan geliyaan oo doorashada iska diiwaan geliyaan, haddii kale cawaaqib xumo ay la kulmi doonaan. Wax u eg raaf ayaa magaalada Muqdisho ka socda oo dadka suuqyada jooga lagu qasbayo in ay isdiiwaan geliyaan, ama ha ahaadaan kuwa gaarigacnada ku xamaasha, ama ha noqdaan kuwa baabuurta wada, ama ha noqdaan kuwa dukaanleyda ah. Arrintaasi oo cabasho xoogan xilligan laga muujinayo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ayaa ka tegay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale dalka ay ka tegi doonaan qaar kale oo iyaguna mucaarad ah, waxaana la isku soo laaban doonaa marka la ciido Jimcaha wixii ka dambeeya biidnillaahi kariim. Halkee ay aadeen mas-uuliyiinta baxay, waase kuwee? Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku eegeynaa. Xawaadley waxaa ka socda abaabul ciidan oo xoogga dalka iyo ciidanka Afjar oo deegaanka ah iyo weliba ciidamada Burundeesku ay wadaan oo ay rabaan inay dib ugu laabtaan degmadaasi oo maalmo ka hor gacanta Al-Shabaab dib u gashay. Wararkii ugu dambeeyey iyo duulaanka ay ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo kaashanaya kuwa Burundeeska ee AUSSOM ay diyaarinayaan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa halkan. Soo dhowaada. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 4-ta bisha Juun 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne. Muran xooggan ayaa ka taagan aaska Allah u naxariistee Genaraal Morgan oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Murankan ayaa ka dhexeeya qoyska iyo caruurta generaalka oo iyagu raba in aabbahood lagu aaso dalka Cumaan oo iyagu ay hadda degan yihiin, halka madaxda Puntland oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu horeeyo ay dalbanayaan in ninkan loo qaado Soomaaliya laguna aaso dhulkii uu ka soo jeeday ee Puntland. Buuq weyn ayaa arrintan hareeyey, waxaana la sheegay caruurtiisa inay ku madax adeegayaan inay rabaan in aabahood ay ku aastaan dalka Cumaan oo hadda ay degan yihiin. Waxaana arrintan ku garab siinaya xubno ka mid a qoyska Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre oo gabadha u dhaxday Genaraal Morgan ee Canab isaga uu dhalay, islamarkaana Canab Maxamed Siyaad Barre walaalaheeda uu ugu horeeyo Maslax Maxamed Siyaad Barre, islamarkaana ay ku xigto Deeqa Maxamed Siyaad Barre, ayaa iyaguna taageeraya in meydka ninkan xididka la ahaa aan la geynin Soomaaliya oo lagu aaso dalka Cumaan oo deegaan u ah caruurtiisa iyo eheladiisaba. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dalbaday in ninkan aas qaran uu mudan yahay, taariikhna uu ka tegay, sidaa daraaddeed in meel dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin in lagu aaso ay tahay oo dal shisheeye in loo sii qaadahay aysan macquul ahayn, maadaama hadda dal shisheeye uu ku geeriyooday. Hase ahaatee waa laga dhaga adeegay oo murankaas ayaa hareeyey. Sida laga yeelayo aaskaasi ayaana waqti badan qaadatay. Meydkan ayaa marka hore waxaa la sugayey ka hor inta aan la aasin xubno ka mid a qoyska Allah u naxariistee Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan oo eheladiisa la sugayey. Markii ay yimaadeenna waxaa dhashay buuqan, ilaa haddana buuqa xal rasmi ah looma helin. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u duceeyey generaalka, islamarkaana dalbaday in meydka uu xaq u leeyahay in la xaq dhowro oo ay tahay in la aaso, laakiin in muran la geliyo ay wax fiican aysan ahayn, islamarkaana ay dalbanayaan ehlada iyo qaraabadaba in la asturo meydkaasi oo si deg deg ah go'aan looga gaaro halka ay ku habboon tahay in lagu aaso. Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan ayaa horey usoo noqday wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waa dowladdii hore, waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa xubnaha awoodda buuxda leh ee ku jiray qoyskii iyo dowladdii Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, isagoo ay u dhaxday Canab Maxamed Siyaad Barre. Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan wuxuu ka soo shaqeeyey sidoo kale wasaarado kala duwan, waxaana xilligii dagaaladu ay dalka ka bilowdeen la arkayey isaga oo dagaalo badan ka qayb qaatay. Markii uu geeriyoodayna dad badan ayaa muuqaalo isaga oo ka hadlaya xaalado dagaal kusoo fasaxay baraha bulshada si ay mar kale dadku dib u xusuusiyaan wixii uu horay u ahaa Jenaraal Maxamed Saciid Morgan. Jenaraal Morgan ilaa hadda aaskiisa halka uu ka dhici doono lama xaqiijin, laakiin qabanqaabo ayaa la wadaa iyo dadaalo ku saabsan dhinaca awoodda ugu badan iyagu qaata ee go'aansada halka lagu aasayo in la ixtiraamo, kadibna meydka halkaasi lagu aaso. Dhinaca kale daawadayaal, xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa aada u cakiran. Doorashadii qofka iyo codka ahayd ee dowladda Soomaaliya ay qabanqaabinaysayna waxaa lagu eedeynayaa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay bilowday qaab qasab ah suuqyadu in ay ciidamo galaan, kadibna dadka lagu qasbo inay isdiiwaan geliyaan. Laakiin arrin kale oo la yaab leh ayaa soo korortay kadib markii la helay warqad ka hor dhalashadii bishan Juun guddiga doorashooyinku ay direen, ayna u direen xafiisyada dowladda, oo looga dalbaday in wasiiradu ay tahay in qasab ay isku diiwaan geliyaan, shaqaalaha dowladduna ay tahay in qasab ay isku diiwaan geliyaan, ciddii diiwaangelintaas ka qayb qaadan weysana in lagu qasbayo in dhaqaalaha dowladdu ay ka qaataan ee mishaaraadkooda halis uu geli doono. Warqadda la helay ayaa waxay leedahay: ku dhammaan hay-adaha dowladda ee hoos ka xusan, ujeedo daahfurka isdiiwaangelinta shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idin ogeysiinaynaa in beri oo taariikhdu ay tahay 1da Juun 2025 guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ka daahfuri doonaan xarumaha diiwaangelinta guurguura mobile kits isdiiwaangelinta, lana keeni doono xafiisyada hoos ku xusan: xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wasaaradda betroolka, garyaqaanka guud, guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, xildhibaanada golaha shacabka iyo saraakiisha sare ee golaha shacabka, wasaaradda dastuurka iyo hantidhowrka guud. Dhammaan xubnaha, saraakiisha sare iyo shaqaalaha hay-adda kor ku xusan waxay iska diiwaangelinayaan xaruntii hore ee guddiga xuduudaha iyo federaalka oo ku taala kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha hoos ku xusan waxay tegi karaan xarunta wasaaradda warfaafinta. Waa wasaaradda warfaafinta, wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, shaqaalaha rayidka ah ee golaha shacabka, guddiga warbaahinta Soomaaliyeed. Haddaba waxaan ogeysiinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee kor ku xusan, kana codsanaynaa in ay ku wargeliyaan howlwadeennadooda inay tagaan xarumaha loo asteeyey si ay isku diiwaan geliyaan. Wada shaqayn wacan. Dabcan warqadan ayaa muujinaysa sida la sheegay in ay qasab ku tahay qof kasta oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya, ama ha noqdo wasiir ama ha noqdo xildhibaan ama ha noqdo sarkaal, inuu isdiiwaan geliyo. Arrintan oo noqotay mid aada loo hadalhayo. Isdiiwaangelintu marka hore dadka waxaa lagu qasbi jiray xarumaha jaamacadaha iyo dugsiyada sare, laakiin hadda isla dowladda dhexdeeda in lagu cadaadinayo ayaa muuqata oo la leeyahay waa qasab inaad isdiiwaan geliso haddii shaqaale dowladeed aad tahay. Waxaa la sheegay suuqa Bakaaraha iyo suuqa degmada Dharkeynley labaduba in ciidamo nabad sugid ah la arkayay oo dadka ku qasbaya inay isdiiwaan geliyaan, qof kastana loo sheegay in kaarka diiwaangelinta looga baahan yahay. Arrintan oo ah mid dhowaan uu ka hadlay Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu sheegay in macquul aysan ahayn doorasho qasab dadka isku diiwaangelinayaan, haddana dimuqraadiyad la leeyahay meel ay ka jirtana dunida aysan ka jirin. Marka loo fiiriyo daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya wax kasta oo dhaca in doorasho qof iyo cod ah mooye dalkan aysan wax kale ka dhici doonin. Ururada bulshada rayidka ayaa xalay uu qaabilay madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana ay ka wada hadleen doorashadan madaxweynaha uu qabanayo iyo waxa ay tahay. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in doorashada qof iyo cod ah mooye wax kale dalkan aysan ka dhici doonin, wuxuuna ka dalbaday inay kala shaqeeyaan arrintaa. Laakiin su-aal ayay weydiiyeen oo ku saabsan: madaxweyne, haddii gogasha aad fidisay ay noqoto Mid Soomaali ay ku wada qanci karto, doorasho qof iyo cod awaan kaala shaqaynaynaa, laakiin haddii ay ku qanci waayaan oo hal dhinac ay noqoto gogasha, maxaan samaynaynaa? Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in gogashaas ay noqon doonto gogol gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, ay ku qanci doonaan, ururada bulshada rayidka oo iyaguna lagu casuumay in ay ku qanci doonaan. Magaalada Muqdisho dhinaca kale, xubno ka mid ah mucaaradka ayaa isaga tegay saacadihii aynu kasoo gudubnay, kuwo kalena inay ka baxaan ayaa la rajeynayaa. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa iyaguna la filaya in halkaas ay isaga bixi doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Nairobi u ambabaxay, waxaana la filayaa in uu xajka usii gudbo oo dalka Sacuudiga uu gaaro. Sheekh Shariif Sheekh Axmed aadistiisa magaalada Nairobi waxaa dadka qaar ay ku saleynayaan in uu kulan hoose la qaadan doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo wararkaasi aanan xaqiijin karin, haddana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni labadoodu waxay joogaan magaalada Nairobi. Mucaaradkan waxay u badan tahay in labadan maamul ay taageero uga baahan yihiin si culays loo sii saaro madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Isla saacadihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka tegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna Nairobi gaaray, islamarkaana lama oga in Rooble uu halkaas qoyskiisa kula ciidi doono iyo in uu usii gudbi karo wadamo kale. Laakiin labadaas mas-uul ee musharaxiinta madaxweyne ka mid ah ayaa Muqdisho isaga soo tegay. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isagu dhaqdhaqaaqiisii caadiga ahaa ayuu ka wadaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamo caadi ayuu wadaa oo dhalinyarada, beelaha iyo odayaashaba uu ku qaabilayo, uuna hankiisa siyaasadeed uga iibinayo, iyadoo Xasan Cali Khayre ay dad badan ku ammaanayaan in uu si dhow ula socdo xaaladda siyaasadda ee dalka, oo lalihiisa doorashadana goor sii horeysayba uu bilaabay. Dhinaca kale, xubnahan mucaaradka ah iyagu waxay ka warsugayaan beesha caalamka. Shirkan 15-ka bisha May qabsoomi doona ayaana isha lagu wada hayaa oo la rabaa in uu noqdo shir mucaaradkan ay ku qanci karaan, muxaafadkan aan culays ku ahayn, iyadoo maalin ka hor looga yeeray xerada Xalane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halkaasna ay kaga horeeyeen xubnahan mucaaradka isbedel doonka ee la magaca baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku dacweeyey beesha caalamka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laakiin natiijadu waxay noqotay: idinkaa Soomaali ah ee wada hadla, annagu waxaan qaadan doonaa go'aanada ugu dambeeya, laakiin idinku marka hore waa inaad wada hadashaan oo aad ka wada hadashaan xaaladaha siyaasadeed ee jira iyo weliba sida wax looga qaban lahaa. Marka loo fiiriyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo raggan mucaaradka ah, waa rag aada isku wada yaqaana, madaxda dowladda iyo raggan mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayuu ka ogyahay mucaaradka iyo istaraatiijiyadahooda, marka inaysan loodin karin ayuu aaminsan yahay. Laakiin shirkan ee la belamiyey 15-ka bishan ayaa ah culayska ugu weyn ee taagan. Maxaa looga hadlayaa? Yaase kasoo qaybgelaya, yaase aan kasoo qaybgelaynin? Taasi oo wax badan layska weydiinayo. Xubnaha mucaaradka waxay ku dhegan yihiin doorasho qof iyo cod ah in laga wada hadlo, guddiga doorashada in la kala eriyo oo guddi doorasho oo lagu wada qanacsan yahay la dhiso, dastuurkii afarta cutub ahaa ee baarlamaanka uu meel mariyeyna in dib loo soo celiyo oo waxba kama jiraan laga soo qaado, qodobo halis ah oo ay u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ay ka caawinayaan oo halkaasi ku jirana gebi ahaanba meesha laga saaro, inkastoo baarlamaanku ay arrintaasi ka gilgilanayaan oo ay diidan yihiin haba yaraatee in ay qaataan go'aan ku saabsan in ay dib uga laabtaan sharci ay horay qalinka ugu duugeen. Dhinaca kalena, dagaal ayaa loo diyaar garoobayaa degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe oo 2 maalmood ka hor ay isaga soo baxeen ciidanka xoogga dalka, kuwa macawisleyda ee Afjar iyo ciidamo Burundeys ah. Weliba khasaare ayaa dhashay oo waxaa dhacday diyaarad ay lahaayeen ciidamada Burundi oo ku dhacday deegaanka Maqdas oo duleedka ka ah ee degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Xawaadley Xaaji Ibraahim ayaa ka hadlay arrintan, islamarkaana sheegay in ay dib isku abaabulayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda iyo kuwa Burundiba, dibna loogu laaban doono degmada Xawaadley, islamarkaana degmadu ay hadda hareereysan tahay oo Al-Shabaab ay gudaha ugu jiraan. Degmada Xawaadley ayaa kasoo bixitaanka ciidamada ay kasoo baxeen Midowda Africa war ay soo saareen waxay shaaca uga qaadeen inay la xiriirto sabab ku saabsan in daadad ay ku fataheen degmada, islamarkaana Al-Shabaab ay webiga kusoo fureen. Markii laga soo kala qaxayna Al-Shabaab Ay sidaasi kusoo galeen degmada Xawaadley. Deegaano kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa Al-Shabaab sidoo kale ay dadku u diideen in biyaha ceelka ay helaan oo ceelashii ayay u diideen. Arrintaasna waa dhibaato kale oo taagan, iyadoo deegaanada dhibaatadan ay ka taagan yihiin ay yihiin deegaano inta badan uu ku aftirsado ama kasoo jeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga, taliyaha ciidanka xoogga dalka, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiil ciidan oo furmaha dagaalka jooga. Abaabulka ka socda duleedka Xawaadley waxa uu ku salaysan yahay in ciidamadu ay isku dayayaan dhowr jiho inay ka galaan degmada Xawaadley, islamarkaana gacanta ay mar kale dib halkaasi ugu dhigaan, iyadoo fatahaad xoogan magaaladu ay saameysay oo biyuhu ay aada u maasheeyeen guryo badan oo halkaasi ku yaala. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha abaabulka ay wadaan ciidamadan huwanta ah, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Soo raac bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha, sidoo kale naga soo raaca bogga ayaynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, subax wanaagsan, maalin wanaagsan.